Gaarigaa tago, gaariga yaa diinta farji. Gaariga tago, gaariga tago. Gaariga la dhac, la dhac, la dhac. La dhac, la dhac, baas la dhac. Go, go. Qoriga yar qaad caashiisa niyow. Qoriga yar caashiisa. La dhac haddaba waaye.
Waa hagaag, soo dhawaada. Muuqaalada inoo fogeeya, inoo sheergareeya. Aad baan idiiga mahad celinaya inaynu galnay 273,000 oo subscribe ah. Waana rajeynaya inaynu iska buuxin doono 300,000 oo subscribe. Muuqaaladana leegta aad iigu dadaala. Mar kasta waxaan jeclahay in idinla wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqii ugu dambeeyey. Sidoo kaleetana wax kasta markay dhacaan markiiba lalama soo ordo, waa lasoo lafaguraa, waa lasoo shaandheeyaa. Bartanna ma jecli in idugula wadaago wax been ah ama propaganda ah ama buunbuunin ah. Bartan waxaan idugula wadaagaa muuqaalo itus oo itaabsi ah. Bartan waxaan idugula wadaagi doonaa horta marka koowaad mid ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo ka waramaya gaari uu qabsaday cidda leh iyo sidoo kaleeto meesha uu taagan yahay oo ah Shangeed oo dagaal ba'ani uu ka dhacay oo aan waxba laysku reebanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somalilandow, yaa garanaya calaamadaha? Calaamadaha waad garanaysaan dee. Waad garanaysaan saaxiibayaal iyo walaalayaal iyo adeerayaalba, waad aragtaan dee, waad aragtaan.
Sida halkaa uga jeedaan ama saa halkaa ka dareemaysaan, waa gawaadhidii qaar ka mid ah uu soo qabsaday uu leeyahay gaadhigaa waad aragtaan, annagu ma lihin, laakiinse waa khaniime aan qaadanay buu ka wadaa. Waxaan sidoo kale bartan idugula wadaagi doonaa in Oog uu ka dhacay kacdoon shacabka iyo bulshada iyo dadka ku dhaqan Oog ay isku soo bax ka sameeyeen, taasoo ay ka xanaaqsanaayeen ciidamada qaranka ee ku sugan Oog, ayaga oo ku haysta way aad Oog u fadhidaan, way aad Oog ugu qayilaysaan, way aad ugu gurman leedihiin dadka idiin jira 5ta kilomitir, ama Shangeed ha noqoto ama Cerigaaba ha noqoto ama duleedkeeda ha noqoto amaba meeshay doontaba ahaatee, sababtaad u fadhidaan maxay tahay? Kaca, dagaalama, qoryaha qaata. Sidoo kaleeto waxaan ognahay ciidamada qaranka in janankoodii ama taliyahoodii laga bedelay oo sidoo kaleeto loo magacaabay taliye aada u dhalinyaro ah oo isaga laftigiisuba u baahan waqti. Sidoo kaleetana isku shaandhayn fara badan ciidanka iyo dhiig fara badan in lagu shubo oo la update gareeyo ay u baahan yihiin. Sidoo kaleetana xukuumadda cusub qorshaheeda ay ka leedahay bari ilaa hadda lama hayo. Ma qorshe colaadeed oo hore loo sii wadayaba mise waa qorshe nabadeed oo dadka la isku soo dhaweynayo oo nabad iyo islaax laga shaqaynayo? Bal taana waynu eegi doonaa xukuumadda cusub waxay soo bandhigto, kana degdegi mayno, balse Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aynu ku soconnay muuqaalkani waa muuqaal kaloo isagana ay soo duubeen dhalinyaro ciidan ah oo iyagu laftigoodana sheegaya gaadhi ay qabsadeen. Sidoo kaleeto iyaga oo soo duubay gaadhigaasi inuu yahay gaadhi cusub oo baro ah oo hadda xadhigga laga jaray.
Waa kii lagaa helay ma lagugu horay?
Kii laga helay ma lagu horay?
Ila lilah laga helay yaa halkaasa looga saaray.
Horena anaa lahaa, darna anaa leh. Roog baan
Alabaafiye waa bro, waa bacdii kii laga helay yaa oraha waxay ku qoran.
Walaas.
Sida halkaa aad ka dareemaysa hadallada waxaa ku jirta oo ka mid ah horena anaa u lahaa haddana anaa leh. Macnaha gaadhigan annaga hore u lahayn oo nalaga qabsaday, balse maantana waan soo ceshanay oo gaadhigayga ayaan gacanta ku haysanaa. Hadalkana meesha oo ku jira oo ah gaadhigani waa baro, oo macnaheeda ay tahay gaadhiga anagu ma lihin ee waa gaadhi cusub oo baro ah oanu ka furanay ciidamada SSC Khaatumo. Hadda eeg, aynu ku soconnay gurmadkii Oog ka kacay iyo shacabkii Oog dhagax tuurka ka sameeyey, kuwaas oo u dagaalamayey ama ka doodayey ama ka kacay, macnaha fadhiga ka kaco oo dagaalama ay ahayd in ay baabuur iyo ciidan fara badani runtii ay isqabsatay. Sidoo kaleetana maanta dagaalka bilaabmay oo ahaa dagaal aada u adag, aada u qadhaadh, oo nafaf iyo gawaadhi iyo hanti iyo nafba lagu kala qabsaday. Waxaan bartaydu igula wadaagi doonaa sidoo kaleeta hubka laysku garaacayay in xitaa uu ka weynaa ama ka cuslaaba xabad keliya ta in laysku quudho oo madaafiic dabada laysku qabtay, sida halkaa uga jeedaan.
Meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada, xeerada dhexda uga fadhiyaa.
Gaadhiga aad arkaysaan maaha gaadhi ay xabadisaa u gashay. Gaadhiga laba midba inbuu qof ku sheegi karaa. Kow, wuxuu qof ku sheegi karaa goobo dagaal aan waxba ka garanayn inuu gaadhigaa gaadhi ku baaba'ay, ama gaadhigaa siduu u ordayay inuu gudaha ka dhammaan waayo uu ka soo go'ay. Laakiin gaadhigaasi waa gaadhi la qabadsiiyey wax ka weyn xabad. Madfac baa lagu baabiyey baan isleeyahay, aaggaasi waa isku noqday. Hadday cid saarneyd iyo haddii cid wadayba Isma lihi gaadhigaa dadkii saarnaa ama dadkii waday nolol ama naf dee Ilaahay meel ka badbaadinaya kale mooyaane baa lagu qabtay ma oran karo. Gaadhigiina waa rajo beelay, dadka saarnaana Ilaahay baa xaaladooda og. Waxa weeye dagaalka maanta ka dhacay Shangeed ee ka bilaabmay Shangeed, macnaha waxa uu noqday dagaal aan la yaraysan karin oo aada u xanuun badnaa oo aada u qadhaadhaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Kole dadka qaar baan arkay igu qabsada kelmaddaa Ilaahay ha kala qaboojiyo oo jecel aan idhaahdo ha la islaayo, ha la isdilo, ku socda, ku qaxa, gam ka dhiga. Waxa weeye waa arrin aada u adag, waa arrin aad iyo aad u qadhaadh. Dadkani waxay ahayn dad wada dhashay, waxay ahayn dad wax wada leh, waxay ahayn dad wax wada ilaashada. Waa dad siyaasa xumo iyo maamul xumo ay kala dishay, waa dad dan gaara lahi ay ku duulayaan. Balse waxaan rajaynayaa xukuumadda cusub inay dadka isku soo dhaweyn doonto, siday wada noolaayeen wada noolaan doonaan, siday wax u wada lahaayeen wada lahaan doonaan. Haddii ay noqon weydana waxbaa la kala yeelan doonaa, taa cid iskuma hayso. Nin waliba wuxuu lahaa buu yeelan, nabad baa lagu wada joogi. Ninkii wuxuu lahaan jiray diida ee wax ka badan doonayana waxa weeye ama wuu heli waxiisii wax ka badan oo xoog buu ku heli, ama isagaa laga awood badnaano tiisaa maca lagaga darsan, iska daa wax kale uu raadiye. Kolley saasay noqonaysaa. Balse haddana mar kasta in wanaagga laga taga maaha, in wanaagga laga degdegana maaha. Muuqaalka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan kusoo xidhaayay waa muuqaalkan bayla daawada.
Gaariga tago, gaariga gaariga diinta fargeli. Gaariga tago, gaariga tago. Gaariga la dhac, la dhac, la dhac.
Waa gaadhi gawaadhidii ay la dagaalamayeen ka mid ah oo dib u gurasho sameeyey. Kadibna waxa ay taageen gaadhiga ka daba tag, xabad la dhac, ku babi, ku jiqsi, ku hurguf, ku gilgil. Ya macnaha waa hadallada dambe ee 2025-ka, ma fahmaysaan? Marka 2025-kii, 2024-kii wuxuu nagu sabootiyey colaad, 2025-kiina wuxuu nagu soo dhaweeyey colaad. Runbaa wacane. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in isla 2025-ka bishii barakaysan Rabadaan baa soo dhowey in Ilaahay colaada uu noogu bedelo nabad. Sidoo kaleta raxmadda Rabadaantu ay leedahana inaanu Ilaahay naga qarinin, inagana qadinin, inana seejinin, uu Ilaahay inoogu bedelo mid wanaagsan oo qalbigeena Ilaahay isku xaadho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maxaabiist la kala haystaa jirta labada dhinacba. Maxaabiista labada dhinacba xanuunkooda waxaa dareemi karaa dadka dadkoodii laga haysto. Inan yar ama inan yar oo baraha bulshada ka cabaadaysa oo aan aabaheed xidhnayn, aabaheed ku dhiman, walaalkeed xidhnayn, walaalkeed ku dhiman, odaygeedii xidhnayn, odaygeedii ku waayin, islaan aan aabaheedna xidhnayn, inankeediina xidhnayn, inankeediina kaga dhimanin, macnaha ma quseeyo dagaalkan. Waxaa dareemi karaa qofka qofkiisi ku waayey iyo qofka qofkiisi maxbuus maantayey ee og. Bal maxbuuska maanta lahaya ka waran ee aan colaadna aan loogu talinin, dil maxkamadeedna aan loogu talinin, sidoo kaleetana qorshe nabadeed iyo qorshe xaleedna aan looga fadhiyin. Bal qof la haysto oo bal maxkamad baad sugtaa waa gar, arrintaada nabadayn baa laga wadaayo, waa lagu wada heshin ama waa laysku didi, waa gar. Bal ka war haddii lagu haysto oon wada hadalna aan lagaaga jirin, ma la soo daynaya, ma lagu soo daynayaa? Bal haddii lagu haysto ka waran oo aan maxkamadna aanay ku sugayn, meel aad iskaga jiraysoon, xanuun ka badan ma jirto. Marka waxaa dareemi karaa dadka dadkooda la haysto. Marka waxaan oran lahaa Ilaahay qalbigooda wanaag ha isku mariyo, Ilaahay qalbigoodana hays wanaag iyo magaranaysaa nabad ha kusoo gabagabeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa maalin Jimco ah, muuqaalka inoo sheer gareeya, meel dhan inoo gaarsiiya weydika.